Baju Singh oo lagu tilmaamo orodyahan ka mid ah orodyahanada ugu taariikhda weyn adduunka, islamarkaasina muddo aad u tiro badan soo ordayey, ayaa ciyaarta orodka kaga fadhiistay isagoo ay da'diisu kor u dhaafayso 101 sano. Orodyahankani oo u dhashay waddankaasi Hindiya, balse waqti xadirkani haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, aanan weli ka tanaasulin inuu orodada dhaadheer uu ka fadhiisto, islamarkaasina uu da ahaan uga tanaasulo. Sida ay ku soo waramayso majalada caanka ah ee Sport of the Week ee kasoo baxda waddankaasi Ingiriiska, Singh ayaa qorsheynaya inuu orodkiisa kusoo gunaanado ku dhowaad muddo 82 sano ah oo uu qorsheynayay inuu orodkiisa muddada dheer qaatay uu kusoo gunaanado orodka maratoonka ah oo dhowaan ka dhici doona jasiiradda Hong Kong ee dherarkiisu yahay 10 kilomitir. Waana arrin la yaab leh. Orodyahankani duqa ah waxa uu muujinayaa karti iyo sidoo kale awood xaddhaaf ah, waxaana uu caddeeyey inuu sii ordi karo isagoo da'daasi jira, halka orodyahana intaasi ka da'yar ayay uu ka rajo dhigeen inay sii wataan orodka. Dhowaanay ahayd markii xidhiidhka ciyaaraha fudud ee waddankaasi Ingiriisku abaalmarinta heerka ugu sarreysa ay siiyeen ninkani odayga ah ee da'da intaasi lee ku soo ordaya. Waxaa wax ka baran karaa shucuubta adduunka ku nool. Singh ayaa ah nin asalkiisu kasoo jeedo gobolka Punjab ee dalkaasi Hindiya, isagoo yarna usoo wareegay waddanka Ingiriiska. Wargeyska arrintani wax ka qoray waxa uu xusay in ninkani orodka aanu ahayn wax uu ku shaqaysto oo xirfad u ah, balse uu ahaa in shaqaalaha oo nolol maalmeedkiisa kala soo baxa warshad wax soo saar ah muddo ku dhow 80 sano uu kasoo shaqaynayay, balse uu jeclaa orodka maratoonka. Mar kasta uu arko cid ordaysana uu dhinaca kaga biiri jiray, waxaana uu ka soo qayb galay ku dhowaad 20,000 oo orod oo ka dhacay waddanka Ingiriiska iyo dalkiisa Hindiya. Waxaana lagu xasuustaa orodka maratoonka ee sanad walba lagu qabto caasimada waddankaasi Ingiriiska ee London oo uu ka qaybgeli jiray. Jiilal kala dambeeyey ayaa iyagu kusoo gaadhay orodyahankani isagoo weli kusii dhex jira mixnadiisa orodka, islamarkaasina si weyn u xiisaynaya inuu weli sii ordo. Wargeyska Daily Telegraph oo wax ka weydiiyey caafimaadkiisa iyo sida uu ugu suuro gashay in uu da'dani ku soo gaadho isagoo orodyahana, ayaa waxa uu Baju Singh ku jawaabay sidan: "Waxa ay ahayd taariikh hore. Aniga oo yar waxa aan jeclaa orodka iyo guud ahaanba jimicsiga, waxaanan ku soo barbaaray qoys beeraley ah oo subaxii dadka oo dhammi ay u yaacaan dhinaca wax soo saarka beeraha. Jidh ahaan waxaan ahaa nin dhuuban oo orodkiisu aad u dheer yahay. Markii aan England soo degay, waxaan cadaystay inaan noqdo nin orodyahana. Ilaa aan soo gaadhay da'dan, marnaba kama aan tanaasulin inaan orodka joojiyo. Dabcan da'da ayaan kuu saamaxayn inaad wax badan orod samayso, balse waxaan ahaa nin ku dadaala inaanu joojin orodka si kastoo awooddaydu isku dhimayso."